Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warka Maalin Wanaagsan uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Waxaana aad ka daawanaysaan stuudiyaha TV-ga Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah howlgal dad lagu soo qaqabtay oo ka socda Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay saakay ilaa xalay ay howlgallo ka wadaan degmada Awdhiigle oo dhowaan ciidamada dowladdu la wareegtay iyo deegaano hoostaga. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay barqadii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ku leeyihiin degmada Awdhiigle, islamarkaana halkaasi uu ku dhacay dagaal socday in badan. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ay khasaare xooggan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, halka Al-Shabaab dhankooda ay sheegteen inay dileen 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Howlgalka oo weli ka socda degmada Awdhiigle ayaa ciidamada waxa ay ka wadeen xaafadaha degmadaasi iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga, waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid ay uga hortegayaan weerar kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa u sheegay warbaahinta in ay howlgalkaasi sii wadayaan ilaa deegaano hoostaga Awdhiigle ay gacanta ku dhigaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay howlgallo ay ka wadeen oo ay ku sheegeen inay kaga xoreynayaan Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kulamo natiijo la-aana oo ku dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdi ka socday Itoobiya. Kulamada ayaa waxa ay u dhexeeyeen saraakiil ka socotay shirdoonka Itoobiya iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana kulamadaasi intooda badan looga hadlayay arrimaha xiriirka doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Kismaayo. Kulanka oo madaxweynaha Jubbaland ay ka wehelinayeen wasiirada amniga iyo gudaha ayaa saraakiisha Itoobiya waxa ay hordhigeen qodobo kale ah in mar kale dib loo furo wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka, iyo in la qaado xayiraada golaha wasiirada Jubbaland ay saareen mas-uuliyiinta dowladda federaalka in ay tagaan magaalada Kismaayo. Ilo xogaala ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland uu saraakiisha uu sheegay in arrintan la xiriirta isdiiwaangelinta ay u taalo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, halka xayiraada la saaray mas-uuliyiinta dowladda sidoo kale ay u taalo golaha wasiirada oo horey iyagu u laalay ee Jubbaland in ay yimaadaan madax ka socota dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in saraakiisha ka socotay shirdoonka Itoobiya ay dib uga soo laabteen magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka tageen, waxaana wadahadalada ilaa ay hadda aan wax war ah ka soo saarin madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale saraakiishan Itoobiya ka socotay ayaa la sheegay inay ku laabteen isla magaaladii markii hore ay ka yimaadeen ee dalka xarunta waa dalka Itoobiya, Addis Ababa. Musharax ka tirsan musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland ayaa eedeymo u jeediyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdinaasir Seeraar Maax oo kamid a musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeyn kulul u jeediyey xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo eedeyntaasi uu ku sheegay in ay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan dowladdu ay yihiin kuwo ku fashilmay shaqooyinka loo igmaday, islamarkaana ay doonayaan inay dowladda federaalka Kismaayo kala dagaalamaan, waxaana uu sheegay intaasi marnaba ayna aqbalaynin. Sanatarada qaarkood ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Faroole, waxaana uu ugu baaqay inay faragelinta ka joojiyaan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in inta badan Deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka dalbaday ciidamada Jubbaland inay amniga adkeeyaan, isla markaana aysan ka mashquulin adkeynta amniga ee magaalada Kismaayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada Jubbaland waxa ay cabashooyin iyo welibana baaqiyo la xidhiidha arrinta doorashooyinka ay u dirayeen dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamulka halkaasi inay wax ka bedel ku sameeyaan hanaanka doorasho ee halkaasi oo saluug weyni uu ka jiro. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu leeyahay Koonfur Afrika. Saddex wiil oo Soomaali ah ayaa lagu leeyahay deegaanka Soweto ee dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo markii dad ugu wardambeysay la dagaalamayay koox burcad halkaasi weerar kusoo qaaday. Deegaanka Soweto ayaa waxaa shalay gelinkii dambe ka bilowday boob ay geysteen burcadda Koonfur Afrika. Boobka ayaa shalay ka bilowday markii ganacsade Itoobiyaan ah iyo qof Koonfur Afrikaan ah oo wax ka iibsanayay ay isku dhaceen, waxaana horseeday in burcad boob ka geystaan suuq deegaankaas oo halkaasi lagu boobay dukaamada dadka ajaanibka ah sida Soomaalida, Itoobiyaanka iyo dalal kale oo iyaguna halkaasi ay ka joogaan ajaanib. Waxaa kale oo jira dad Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay intii ay isku dhacaasi burcaddu ay halkaasi ka socdeen. Wiilasha la laayahay ayaa telefoonka kula hadlay saaxiibadood, iyaga oo sheegay in dukaankoodu lagu soo jabiyey, iyaguna ay ku jiraan markaasi. Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal loo geysto dadka ajaanibka ee halkaasi ku sugan, iyadoo ay ugu badan tahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaali badan halkaasi lagu laayay. Dowladda Koonfur Afrika ayaan inta badan dilalka noocana aan waxba ka qaban, sida ay horey u sheegeen dadka halkaasi lagu laayay eheladoodu. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jareen meherad cusub.
Munaasabad kuban oo xadhigga lagaga jarayay meherad cusub oo la magac baxday Alsaadaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Meheradaasi oo iibin doonta noocyada kala duwan ee dahabka, hadday tahay jumlad iyo weliba tafaariiq. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Fadxiye Axmed Cabdilaahi oo iyadu ah mulkiilaha meherada cusub ee Alsaadaad, taasi oo ka warantay meheradani iyo weliba waxyaaba ay u hayso bulshada.
Kambanigii u horreeyey markii dalka aynu soo gallay dahabka keenay, waa kambanigii u horreeyey ee dumarkeedna xaragadiisa ka qayb qaatay. Waxa kaluu kaga duwan yahay, waa kambaniga supply gareeya dukaamadeenna siday u dhan yihiin, iyagoo iyaguna aada u dadaalaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in iminka waxaa yaalla Baxraynkii, Singabuurkii, Kuweytigii, Dubaydii, nooc waliba waa yaalla oo jumlad ah. Waxaan maaragtay Ilaahayna ka rajaynayaa in kii dalkeennuna kusoo biiro.
Ikraan Aadan Dacar oo ku hadlaysay afka macaamiisha ayaa iyaduna tidhi:
Dukaankii weynaa ee qadiimiga ahaa Alsaadaad Gold Jewelry, taasoo runtii hortay anugu aan macmil aanu ahay muddo badana, macmil aanu ahaa. Midda kale, waxaan kaga sii helaa in dahabka Fadxiya keento amase Alsaadaad Jewelry waxa weeyaan dhisayno.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa isaguna soo dhoweeyey.
Ku cusub wadanka Alsaadaad, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii garatay maalgashigeeduna waddankeeduna kula noqoto oo badhgeliso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay iyagana.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa isagu meheradani si toosa xadhigga uga jaray, waxaanu ka soo jeediyey halkaasi hadallo.
Ganacsatada reer Somaliland ee siiyey ee ugu horreeya qolada Saadaad inay maalgashadaan baan rajeynaa. Min Ceerigaabo ilaa muxuaha Lowya Cadda wuu ku wada jiraa. Dowladdu imika waxay wadaa baadhisteedii iyo cilmi baadhisteedii bay wadaa. Insha Allah dhawaan waxaan rajayn doonaa inay noqon doono wadamada dahabka dalka dibadiisa u dhoofiyo, dahab badan ku faanay noqon doonaa. Hablaha reer Somaliland dahabka jecel iyo muxuu ahaa.
Ragga dee wan wanaagsan ee dumarkooda udha waxaan leeyahay hawdayma la'aanina, Alsaadaad baa leeyahay halkan laynoogu keenay. Waan idin hambalyaynaya. Wasalaam.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Ehelada kalluumaysato lagu haysto xeebaha Soomaaliya ayaa codsaday in la sii daayo. Ehelada labada kalluumaysato oo u dhashay dalka Talyaaniga islamarkaana ka shaqeynayay xeebaha Soomaaliya ayaa codsaday in dowladda Talyaaniga u fududeyso sidii loo sii dayn lahaa wiilashooda. Dadka kalluumaysatada ehelkooda ayaa sheegay in 20 qof ay ka shaqeynayeen doon lagu magacaabo Wadani. 20-ka qof ee weli ku jira gacanta ganacsatada Soomaaliga ah ayay eheladoodu sheegeen in aysan ka shaqeyneyn ogolaanshiyaha dowladda Talyaaniga. Doonta Wadani ayaa lagu arkay xeebaha dalka Cumaan iyada oo uu kusii jeeda dhinaca dalka Iiraan, sida ay sheegeen ehelada ragga doontaasi saarnaa ee u dhashay dalka Talyaaniga. Agaasimaha hay-adda badda ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ay hay-adiisu ay wado ururin warbixinada ku saabsan raggan, islamarkaana kaalintooda ay ka qaadanayaan sidii loo sii dayn lahaa. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa sheegay in safaaradda Talyaaniga ee Iiraan ay sheegtay in doonta Wadani ay aada ugu fog tahay biyaha dalka Iiraan, islamarkaana adag tahay in lala xiriiro. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen telefishinka Somnews TV stuudihiisa magaalada Muqdisho, oo idin soo saaray halkanna idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.